Waxaan ku idhi sidii abtigay ayaan magaalada ka tahriibaya haddaan garan waayo.
Su-aashaasi waa tahay. Daawadayaal, intaynu barnaamijka ku guda jirnay waa qofkii labaad ee ballan qaada inuu ka tahriibo magaalada Boorama haddii su-aasha garan waayo. Marka kalsoonida kugu jirta eed ugu tahriibaysaa dadka ilaan wax walba ma taqaanida, maxay tahay?
Halkuu abtigay maray Miisaan Maxamed Miisaan Aaraayaan maraya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Haatanna waxaynu soo gaadhnay mar kale iyo wakhtiyadeeda nooga barateen inaan idiin soo tabinno barnaamijkeennii weyddiimaha Ramadaanta oo maanta ay si gaara u maalgelin doonto jaamacadda caalamiga ah ee Golis University faraceeda magaalada Boorama. Jaamacadda Golis ayaa waxaa lagu bartaa in ka badan siddeed kulliyadood, kuwaasi oo isugu jira dhowr iyo toban takhasusaad oo ay ugu muhiimsan tahay kuliyadda veterinary-ga ama veterinary medicine oo lagu barto caafimaadka dhinaca xoolaha, taasi oo ah kuliyadda keliya ee ka furan maanta magaalada Boorama ee nooceeda oo kale ah. Ugu horrayn, inta aynaanu gudagelin su'aalaha daawadayaasha iyo qaybaha la xidhiidha, waxaad ku soo dhowaataan muuqaal yaroo kooban oo ku saabsan jaamacadda Golis faraceeda magaalada Boorama.
Masaakiin uroonow Muxammado.
Masaakiin uroonow Muxamedo.
Adal muxiibadaadii mirkacaya.
Mirkacayaa nebiyalow macaanow, rasuulku macbuudirto magacsamo, macallinkii adduunkee ilaa muslimka madaxuga dhigo.
Ku soo dhowow xarunta jaamacadda Golis faraceeda magaalada Boorama, halkaasi oo dhammaan ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsiyada sare ay ka heli karaan takhasusaadyada kala duwan ee la xidhiidha waxbarashada heerka jaamacadeed. Waxaana ka mid ah kuwa la xidhiidha kuliyadaha ay ka midka yihiin kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha, kuliyadda farsamada injineerinka, kuliyadda kombyutarka iyo teknolojiyadda, kuliyadda beeraha iyo deegaanka, kuliyadda caafimaadka guud iyo tani caafimaadka xoolaha, kuliyadda sharciga iyo kuliyadda waxbarashada. Waxaana halkaasi kugu diyaar ah barayaal sare iyo brofesorro khibrad iyo waayo aragnimo dheeraad ah u leh habka barista ardayda iyo takhasusaadyada jaamacadda. Xarunta jaamacadda Golis faraceeda magaalada Boorama waxa uu ku yaalaa bartamaha magaalada Boorama, gaar ahaana daarta dheer ee ka soo horjeeda hoteelka Goljano. Wixii faahfaahinay taasi dheer waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Aadan muxiibadaadii mirkacaya. Mirkacaya nebiyalow macaanow, rasuulku macbuudirto magacsamo, macallinkii adduunkee ilaa muslimka madaxuga dhigo.
Waa tahay daawadayaal, intaasina waxay noogu dhan qadar kooban oo ku saabsan muuqaal aannu idinka soo tabinnay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Boorama. Markanna waxaan jecelahay inaan bilaabay su'aalaha, waxaanan weydiin doonaa daawadayaasha iyo ka qayb qaatayaasha barnaamijka ku xidhan. Markan marka waxay ag jooga mid ka mida ka qayb qaatayaasha barnaamijka. Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdinaasir Siciid Xasan.
Cabdinaasirow, ma arday baa tahay?
Haa, arday baan ahay.
Maxaa barataa?
Arday barta facultyga business public administration ee jaamacadda Camuud, gaar ahaan qaybta accountinga.
Sax, waayahay. Waxaan halkan ku hayaa dhowr su'aalood. Markaa nambar 1 ilaa nambar 4 mid ka dooro.
Su-aashayda waxaan ku nasiibsanayaa su-aasha saddexaad.
Su'aasha saddexaad ayuu doortay. Magacaagoo ah?
Cabdinaasir Saciid Xasan.
Cabdinaasir, Cabdinaasir, su'aasha saddexaad ee kuu soo baxday waa su'aal aad iyo aad u sahlan. Mar haddii dee reer Boorama aad tahayna, waa su'aal aan isleeyahay kolley isagu aqoon badan uu leeyahay. Su'aashan iyadoo isku duuba waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa magaca aqoon-yahankii Soomaaliyeed ee qoray Fargadar Guursiga.
Su-aasha haddii aan isku dayo, soo ma aha qofkii qoray magaca Fargadbuursiga?
Magac maaha, waa far dhan oo Qoraalka.
Qoraal, fartii qoraalkii. Horta su-aasha haddii aan isku dayo, su-aasha kii qoray soo ma Su-aasha way iga dhex baxsan tahay.
Kaana dhex baxday. Waa caadi, waxba dhibaato male. Insha Allah marka dambe ayaa rajaynayaa haa inaad garan doonto haddii Ilaahay idhaa.
Rajeynaya inaan mar
Su-aasha ka faa'iidaysiga waan u soo noqon doonaa, laakiin hadda kuwa kale ee cusub ayaa jecelahay inaan weydiiyo. Waa su'aalo aad iyo aad u dhib yar. Waxaan u yeedhayaa mid kale oo ka mid ah ka qayb qaatayaasha barnaamijka. Marka hore magaca?
Magacaygu Axmed Maxamed Cumar.
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Axmedow, suuqaad dhex joogtaa?
Si fiican.
Ma soo rawaxday mise waa sii shaqo tegaysa?
Waa soo rawaxay, waan ku noqonaya haddeer.
Marka
Waa soo rawaxay, bacda casar baan ku noqonaya hadduu Alle.
Maxaad ka shaqaysaa?
Carwada Saylac.
Sax. Ka waran Ramadaanta, dharka iyo aad baa loo iibsadaa?
Kulliyada Ramadaanta waa iska bilow, insha Allah waanu sugaynaa.
Haye. Sax waayahay. Halka waxaan ku haynaa dhowr su'aalood: Nambar 1, nambar 3, may kow, nambar 1, nambar 2 iyo nambar 4. Afarta mid dooro.
Afar baa qaatay.
Okay, nambar 4 buu doortay. Magacaaga iigu celi.
Axmed Maxamed.
Axmed Maxamed su-aasha nambar 4 buu doortay. Marka waxaan jecelahay inaan marka weydiiyo su-aashaasi u soo baxday. Su-aashani waa su'aal si u jilicsan, way dhib yar tahay, laakiin sina way u adag tahay. Macnaha waa malaajay adoo kale 50-50. Inaad garataana waa kala badh, inaad garan weydaana waa kala badh, soo maaha? Su'aal noocaasoo weli barnaamij noocana ma kala soo qayb qaata?
May, inta badan kama qayb galo.
Iskuma adeeginba. Su-aashan iyadoo duuduuba waxay ku leedahay: ee gabadha ninka uu qabo marka uu la guursado hadhow toole waxaa la idhaahdaa waa miiweyntii iyo minyaradii. Markuu saddexeeyo, soo ragguma saddexeeyaan? Ta saddexaad maxaa la idhahdaa?
Waxaa la idhahdaa, waan u malaynayaa, saddexaad waxaa la idhahdaa, soo maa? Waxaa la odhanaya
Saddexaad. Ta afraad halkaa inoo dhigo, ta saddexaad.
Wallaahi su-aashaasi way Waan maqal.
Hore maad u maqlin?
Waa miweyn waan maqlay. Minyarana waan maqlay.
Minyaradana waad maqashay.
Saddexaad laakiin waan maqlay.
Ta saddexaad waxa la idhaa maad maqal. Ayaa aad iyo aad baad mahadsan tahay. Insha Allah marka dambe ayaad garan doontaa. Markanna waa su-aasha ka faa'iidaysiga ah. Waxaan jecelahay in oo su-aasha hore ka faa'iidaysigeeda aan dib ugu noqdo. Marka hore magacaa?
Magacayga Cabdisalaan Xasan Cali baa la dhahaa.
Cabdisalaano, waxaan ku weydiinaynaa su'aal aan nin hore soo weydiinay, uu garan waaye. Su-aasha waxaan jecel lahaa inaad adu garato. Waxay ku saabsan tahay dhinaca aqoonta iyo tacliinta. Idinku soo isku tihiin?
Waan isku fiicannahay.
Waxaad sheegaysaa magaca ninkii qoray Fargadar Buursiga.
Fargadar Buursiga ninkii qoray? May, ninkaa ma garanayo.
Bal hadda bilood garataa haddii.
May.
Way, insha Allah marka dambe ayaad mataqaanaa ku guulaysan doontaa. Markaa barnaamijka, daawadayaal, qofkii ku guulaysta su'aalahani waxaan siin doonaa abaalmarin qaaliya oo aannu ka hellay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Boorama. Abaalmarintaasi oo aan ugu tala galnay inay qaataan daawadayaasha maanta su'aalahani ka jawaabaya. Soo dhowow, halkan soo joogso. Su-aashaad maqlaysa?
May.
Haa, waayahay. Markana waxaa ag jooga magaca?
Axmed Nuur Sheekh Cabdilaahi.
Axmed Nuur Sheekh Cabdilaahi, oo Sheekh Axmed Nuur Sheekh Cabdilaahi.
Oo Lixle ku magac dheer.
Oo Lixle ku magac dheer. Waa macallin, waana wadaadka, waana culimmaduna ka mid yahay. Waayahay, markan waxaan ku weydiinaynaa su'aalka faa'iidaysiya. Su-aashan horaan yar weydiinay ka mida dhallinyarada magaalada. Uu garan waayey. Su-aasha waxay ku leedahay iyadoo isku duuban: reerka koowaad, xaaska koowaad waxaa la yidhaa miiweynta. Markuu labeeyo sheekhu waxaa la yidhaahdaa minyarada. Markuu saddexeeyo maxaa la yidhaahdaa?
Dangalo.
Maxaa la yidhahdaa?
Dangalo.
Dangalo. Magac kale ma leedahay?
May, dangalo way leedahay.
Haa, dangalo. Markuu afreeyana bal noogu dartaa, si kastoo inay ku xidhnay shuruudda.
Wallaahi ma garanaya marka afraad, anigu ma maqal.
Marka afraad iyada maad maqal. Way, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaan ku siin doonnaa abaalmarin aanu ka soo qaadnay jaamacadda Golis ee magaalada faraceeda magaalada Boorama. Waxaan jeclahay inaad naga guddoonto. Waxay ka kooban tahay ilaa iyo 9 kulliyadood oo isugu jira dhowr iyo toban takhasusaad. Maxaad u soo jeedinaysaa talo jaamacadda?
Waxaan u soo jeedinayaa jaamacadda, bismillaahi raxmaan raxiim, dadku waxay u baahan yihiin inay wax bartaan.
si ay dadkooga iyo dalkooga u anfacaan. Gaar ahaan waa in lagu daro kulliyad islaamiga, waa in lagu daro si ay dadka waa muslimiin. Waxaad mooddaa inuu maadigii uun dhagaha inaga qaaday oo aanu yara fogaannay xagga labiska iyo akhlaaqadda iyo waxaasoo dhan. Sidaa darteed waxaanu aad ugu soo jeedinay jaamacadda inay ku darto kulliyad islaamiya oo tarbiyadda dadka islaamka barto.
Maasha Allah, wey aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Markanna weli waxaynu ku guda jirnaa qaybta hore ee su'aalaha, waxaana jecel lahay inay ka faa'iidaystaan daawadayaashu. Kaalay, su'aal waxaan ku weydiinayaa, soo soco kaalay. Waxaad samaynaysaa su'aal ka faa'iidaysigaan ku weydiiyaa mise su'aalaad dooratay?
Su'aal ka faa'iidaysiyaad weydiin kartaa.
Su'aal ka faa'iidaysigaan ku weydiiya. Waayahay, marka ugu horreysa magacaa?
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdilaahi Barkadla Muuse.
Cabdilaahi, ma bajaajlayaasha dirawaladooda?
May, waxaan ahay ganacsade dukaan la'aan.
Meherad baad haysataa?
Haa.
Dukaanadii caadiga iyo sonkorta iyo bariiska?
Haa.
Waayahay, ka waran ganacsiga iyo sixir bararkii halka la isla maray?
Sixir barar wallahi aad iyo aad buu kacsan yahay sanadkan. Wax walba aad bay nagu kaceen oo aad bay ayuu wax walba cirka marayaan.
Waan gartay.
Waa kaas waxa.
Su'aashan waa ka faa'iidaysi. Su'aashan waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa magaca ninkii qoray Fargada Buursiga.
Magaca ninkii Fargada Buursiga, wallaahi su'aalahaas weli ma soo gabay, ugu adag tahay.
Horta Fargada Buursi ma maqashay?
Fargada Buurda waa Gada Buursi baan maqal, laakiin Laakiin se u qormayso.
Ma qorta? Simaad arag base alla see u qoran tahay xataa.
See u qoran tahay wallaahi ma.
Waayahay daawadayaal, waxaan isku dayi doonnaa qaybta hoose commentiska inaan soo dhigi doonno qaabka ay fartaasi u qoran tahay, insha Allah. Adigana waxaan ku rajaynayaa mar dambe inaad ku guulaysan doonto barnaamijka noocaas, haddii Ilaahay idhaahdo. Markanna waxaan u soo gudbay mid kale oo ka mid ah ka qayb qaatayaasha barnaamijka. Marka hore magacaa?
Cabdirasaaq Cali la magacayga.
Cabdirasaaqow, halkan waxaa kuugu hayaa laba nambar. Waxaad dooranaysaa 1 iyo 2 unbaad mid dooranaysaa.
1 iyo 2 oo waa nasiib. Ka faa'iidaysigii ma jiro?
Ka faa'iidaysigii iminka ma jiro.
Okay.
Waayo dadku maray wayna maqlayaan in dhow, maadaamay nagu ag xirsan yihiin, marka dibadda kaga soo shaqeeyaan. Marka waxaan rabnaa inaan meel kale faa'iidadeeda geyno.
1 baan doortay, 1.
Maxaad dooratay?
1.
Waayahay, su'aasha 1. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kuu soo baxday su'aal aad u dhib yar, waana su'aal diiniya. Sidee isku tihiin su'aalaha diiniga?
Waa isku fiicannahay, insha Allah. Waxaan rajaynaya inaan ku fiicnaado.
Waa gartay. Su'aashana waxay ku saabsan tahay gaar ahaan xagga Qur-aanka Kariimka. Qur-aanka isagana sidee isku tihiin?
Qur-aanka isku fiicannahay, alxamdulilah, maasha Allah.
Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay 114 suuradood. Suuradda bartanka ugu jirta ayaa la yska rabaa.
Suuradda bartanka ugu jirta?
Dee inta dhinacaa sare ka xigtaa iyo inta xaggaa hoose ka xigtaa markay isleekaadaan, dabcan 114 laba u qaybi.
114 marka laba loo qaybo waa
56 meelaha. Suuradda 56aad magaceedaad sheegaysa.
Suuradda 56aad.
Aa.
Suuradda 56aad soo tiriyaa, soo tiriyaa.
May, tiro uma baahna, magacan ba baan tahay. Suuradda kala badha waa suuradda dee Qur-aanka oo dhan kala badha. Iminka suuradda u sarraysa magaceed?
Albaqara.
Albaqra. Suuradda u hoosaysana?
Qul acuudu birabbi naas.
Dee Albaqra maaha suuradda u sarraysa.
Waa alxamdu weeyaan.
Waa Faatixada.
Faatixada.
Faatixada u sarraysa, waxaana u hoosaysa?
Qul acuudu birabbi naas.
Qul acuudu birabbi naas. Tii bartanka haddaba ugu jirtaa la iska rabaa.
Tii bartanka ugu jirta waxa weeye suuratu
Waa caadi, waa caadi, waxba dhibaato male, insha Allah marka dambe.
Daaha bay noqonaysaa.
Maxay noqonaysaa?
Suuratu Daasiin.
Daasiin.
Yes.
Daasiin waa dhowr daasiin.
Shucaraa, suuratu Shucaraa.
May, waxaan filayaa su-aasha inaad la yaraa. Iminka haddaad kitaabka yar kala saarto waad helaysaa iminkadaaba haddii la idhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Masaakiin uroonow Muxammado.
Masaakiinu roonow Muxammedo.
Adal muxiibadaadii mirkacaya.
Mirkacayaa nebiyalow macaanow rasuulku macbuudirto magacsamo macallinkii adduunkee ilaa muslimka
madaxuga dhigo.
Ku soo dhowow xarunta jaamacadda Golis faraceeda magaalada Boorama, halkaasi oo dhammaan ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsiyada sare ay ka heli karaan takhasusaadyada kala duwan ee la xidhiidha waxbarashada heerka jaamacadeed. Waxaana ka mid ah kuwa la xidhiidha kuliyadaha ay ka midka yihiin kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha, kuliyadda farsamada injineerinka, kuliyadda kombyutarka iyo teknolojiyadda, kuliyadda beeraha iyo deegaanka, kuliyadda caafimaadka guud iyo tani caafimaadka xoolaha, kuliyadda sharciga iyo kuliyadda waxbarashada. Waxaana halkaasi kugu diyaar ah barayaal sare iyo barofesooro khibrad iyo waayo aragnimo dheeraad ah u leh habka barista ardayda iyo takhasusaadyada jaamacadda. Xarunta jaamacadda Golis faraceeda magaalada Boorama waxa uu ku yaalaa bartamaha magaalada Boorama, gaar ahaana daarta dheer ee ka soo horjeeda hoteelka Goljano. Wixii faahfaahinay taasi dheer waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Aadan muxiibadaadii mirkacaya.
Mirkacayaa nebiyalow macaanow rasuulku macbuudirto
magacsamo macallinkii adduunkee ilaa muslimka
madaxuga dhigo.
Waxaan jecelahay inaan mar kale ku soo dhoweeyo asxaabta aan ka qayb qaadanaysa barnaamijka. Marka ugu horreysa, magaca?
Magacaygu Mukhtaar Daahir Guleed.
Mukhtaarow, marka waxaan ku haynaa su'aal ka faa'iidaysiga. Su'aashani waxay ku saabsan tahay waa magaalada Boorama. Waxay ku leedahay iyadoo isku duuduuban: sheeg magaca ninkii qoray Fargada Buursida.
Niyo horta faraha iyo waxaas waxaa la sheegi jiray dee markaan yara moogtay. Dee iminkana anu mana soo gaadhin wallaahi, su'aashaan ma garanayo.
Sax.
Ma garanayo su'aashaas.
Iskuulka ma dhigata?
Haa, si fiican.
Ulada ula 2, 3 ilaa iyo dugsiga hoose dhexe?
Haa, waan dhamaystay.
Marna ma laguu soo fartaa ma maqasho, ma lagu soo dhigay meel?
Waan maqlay niyo, Ilaahay kuma cadaab, waan maqlay.
Laakiin laguma dhigin?
Niyo waan maqlay, laakiin imika ma xasuusto.
Insha Allah waxaan ku rajaynaynaa waaye marka dambe inaad aad iyo aad inaad garan doonto. Weli asxaabtayda qaar ka mida dadka iyagu ku nool magaalada Boorama oo ka qayb qaadanaya barnaamijkeennani maanta ayaa waxaan jecelahay marka ugu horreysa dad daawadayaasheenna waxaad u sheegtaa magacaaga saddexaad.
Magacaygu waxa weeye Keysi Cali Cismaan.
Kaysow saaxiib, halka waxaan ku haynaa dhowr su'aalood oo kala duwan. Haddii aad ku guulaysato waxaan ku siin doonnaa abaalmarin aannu ka soo qaadnay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Boorama. Jaamacadda Golisna waxaa lagu bartaa kuliyado kala duwan oo ilaa iyo dhowr iyo toban takhasusaad leh. Sannadkan waxaa ugu cajiibsan kuliyadda veterinary medicine ee adeegga caafimaadka xoolaha. Marka ugu horrayn, ma ku qanacsan tahay abaalmarin aad ka hesho jaamacaddaasi haddii aad ku guulaysato?
Insha Allah, haa, waan ku qanacsanahay, haa. Waana mahadsan yihiin.
Hore ma uga soo qayb qaatay barnaamij noocan oo kale ah? Maxaad ka rajaynaysaa jawaabta?
Insha Allah khayr.
Way su'aashani waxa weeye waa su'aal ka faa'iidaysiya. Qur'aanku wuxuu ka kooban yahay 114 suuradood. Suuradda koowaad iyo suuradda u dambaysay 114aad, suuradda bartanka ugu jirtaad sheegaysaa. Suuradda 56aad oo bartanka ugu jirta.
Suuratu Baqra.
Suuratul Mayida, suuratu Baqra waa suuraddii labaad.
Suuradda bartanka ku jirta waxa weeyaan Allahu laa ilaaha illaa huwa xayul qayuum.
Way si kale kugu beddelayaa. Markana waxaan rajaynayaa bal inaad aad iyo aad ugu fiirsato, waayo su'aashaasi siba u yar adkaatay, laakiin waa su'aal labaad oo option ah oo qofka su'aashaas ku adkaato aan ugu tala galnay inaan weydiino. Su'aashani ku lamaan su'aashaadii waxay ku leedahay: Faatixadu waa jiska imisaad?
Waa jiska 30aad.
Yaa?
Waa jiska 30aad ee u dambaysa.
Waa jiska 30aad.
Haa.
Jiska 30aad maanu cama ahayn?
Ama markaa dhamayso waxaa ku xigta faataxadde.
Ama markaa dhamayso waxaa ku xigta?
Ama dhamayso qul cubur binaas dhamayso, suuratu faatixa ku xigta. Sodaygu saas u dhan yahay marka.
Markaa waxa miyaa markaa jiiska waxay ka jirtaa?
Jiiska koowaad Jiiska 30aad iyo ku jirta ee u dambaysaa. Ee u dambaysaa.
Waayahay, waxaan ku rajaynaynaa inaad marka dambe ku guulaysato su-aashaasi, laakiin aad bay u dhib yarayd. Sideed ku garan weydaa?
Jiiska koowaad noqonaysaa.
Waa xagga ugu sarraysay ku taallaa, soo maa? Aad iyo aad, insha Allah. Waayahay, markan waxaa yaag jooga ku yaroo halkan jiiska labaad iga hoos leh. Waryaa, marka hore horeysa magacaa?
Maxamed Cabdinaasir.
Maxamed, abaalmarin baan ku siinayaa jaamacadda Golis aan ka soo qaaday. Su-aashan haddaad ku guulaysato. Su-aashan waa su'aal dhib yar. Markii dhaweyd aduu intaana su-aashaada ku weydiin, maxaad lahayd markii dhaweyd ood iga maqlaysa?
Yaa?
Maxaad maqlaysay markii dhaweyd?
Su-aashu waxa weeyaan waa
Faatixada ninkaan weydiinayaad maqlaysay.
Ah.
Marka maxaad adu islahayd?
Ka koowaad weeyaan.
Ma jiiska koowaadda faatixadu?
Ah.
Qul acuudu birabbi naasna?
Ka koowaad.
Albaqrana?
Ka 30aad.
Aduu halkeed ka gaadhay?
Yaa?
Adigu halkeed ka gaadhay?
Ikhtar.
Yaa, soo dhow, soo dhow. Calaykum assalaam. Waayahay, halkaa taagnow. Si fiican baa ku garta, halkaa taagnow. Marka ikhtarab.
Ah.
Laba ikhtarib baa jira. Ikhtarib suuratul ambiyaa.
Ambiya.
Iyo ikhtarib jiiska afraad mise jiiska shanaad?
Ka afraad.
Haye, markaa kaa weeyaan kaad socotaa?
Ah.
Yaa?
Ah.
Haye, markaa ilaa iyo mise jisna waa dhigatay?
Yaa?
Mise jisna waa dhigatay?
Labo.
Labo.
Saddex, saddex.
Waaye, yar kan yari isaga su'aal halka ku taallaba ma jeclin inaan weydiinno gebigeedaba. Waan ka su'aal isaga ku habboon ayaanu soo qabanaynaa oo aan isnidhi ha ka faa'idaysto maadaama xaafida qur'aan uu yahay. Waxaad ka bilaabaysaa qur'aan baad akhriyaysaa ilaa afarta aayadood, shanta aayadood ee ugu horraysa ayaa laga rabaa inaad si fiican u akhrido. Abaalmarinta taasaad ku helaysaa. Waxaa kuu soo qabanayaa suuradda ku xigta Camma.
Ama?
Ee xagga hoose ka xigtay, haa, ee jiiskana ka tirsan koowaad.
Xagga hoose.
Jiiska 30aad, haa, magaceed horta?
Waxa weeyaan
Suuradda jiiska Cama ku jiiska Cama ku xigta, isla jiiska Camana ku jirta.
Taa ku jirta waxa weeyaan Hanaasicaad.
Haye, marka bal ardayga yar wuxuu leeyahay gaangi, laakiinse markuu qur-aanka akhriyayo ma filayo inuu yeelan doono. Haye, Wanaasicaad akhri aayadaha ugu horreeya.
والناسعات غرقا، والناشطات نشطا، فالفارقات فرقا، فالملقيات ذكرا.
Ku celi, ku celi, waad khaladeen.
يا؟
Ku celi, waad khaladeen.
والناسعات غرقا، والناشطات نشطا، والسابحات سبحا، فالسابقات سبقا، فالمدبرات أمرا، يوم ترجف الراجفة تتبعها.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Uu akhriyey, si fiican buu akhriyey. Marka waxaan isagana siinaynaa abaalmarin aanu ka soo qaadnay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Boorama. Waxaan leenahay maadaama xaafidulqur'aan yahay maanta weli iskuulka ma dhammaysta?
May.
Fasalkee tahay?
5.
Shanaad. Iskuulkee dhigataa?
Ka xagga waxay marka.
Niyo markaad ila hadlaysa gaangi baad leedahay, markaa qur-aanka akhriyaysana ma lihid. Sababtu maxay tahay?
Yaa?
Sababta gaangidu kaaga baaba?
Tiileybasi.
Yaa?
Tiileybasi gaangida.
Yaa?
Tiileybasi.
Ilaahay baa ku siiyey.
Ah.
Waa sax, si fiican, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan ku salaamayaa. Markana waxaan u wareegayaa dirawalkani oo maanta oo dhanna ag taagnaa si uu uga qayb qaato barnaamijkani su'aalaha Ramadaanta. Erey kaftanaad igu soo tuurtay, maxaa tidhi?
Waxaan ku idhi sidii abtigay ayaan magaalada ka tahriibayaa haddaan garan waayo.
Su-aashaasi.
Haa.
Waa tahay daawadayaal, intaynu barnaamijka ku guda jirnay waa qofkii labaad ee ballan qaada inuu ka tahriibo magaalada Boorama haddii su-aasha garan waayo. Marka kalsoonida kugu jirta eed ugu tahriibaysaa dadka ilaa wax walba ma taqaanida, maxay tahay?
Halkuu abtigay maray Miisaan Maxamed Miisaan aaraayaan maraya.
Dabcan wuxuu hore u arkay barnaamijkii hore oo ninkaasi muxuu ahaa Miisaan uu ballan qaaday inuu tahriibayo sidii oo kale.
Haddii su'aashaad garan weydo, goormaad amba baxaysaa?
Berri gaadhiga intaan geynayo shirkadda socdaalka Bariga Galbeed.
Marka maxaad isku cadibaysaa nafta u cadibtay?
Dee waxaan u cadibayaa, waxaan ku kalsoonahay su'aashaad weydiinaysa.
Waayahay.
Laakiin xagga culimmada unaga ilaali.
Adoo maanta Boorama gaadhigaa ku dhex watay inaad tahriibtaa.
Haa.
Su'aalka faa'iidaysiyaa kuu soo qabanaynaa. Su'aashaasi dadka oo dhan dee wax gartiya wax garan waayaba waa la heli.
Waaya.
Adu laakiin waad ku qasban tahay inaad garato maanta.
Waaya.
Haddii kale waa inaad caawa alaabtaada soo gurataa.
Waaya.
Su'aashan waxaa ku leedahay, waxaad sheegaysaa ninkii qoray fargadar buursiga.
Fargada bursiga?
Haa, far waxaa jirta fargadar buursi la sida far Soomaaliga iyo Ingiliishka iyo fargadar buursi baa jirtaa. Ninkii qoraa lagaa rabaa magaciisa.
Dee Samaroon buu.
May, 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 maaha. Fursaddan maadaama tahriibayso, fursadda waa lagu yar ballaadhinayaa. Isu day inaad xasuusato. Horta weli hore ma u maqasho fargada buursi?
Haa, waan maqlo, gurigay taallaaba.
Dee adoo maqlay see u garan weyse? Ma gurigay taallaa?
Haa, wallaahi.
Waayahay, okay, haddii aad garan weydo dee tahriibta horta annagu kaama baajin karnay, adiga afkaa ka ballan qaaday.
Waayahay.
Laakiin guriga inay taal, guriga see u taallaa iyadoo sideeya?
Iyadii dee fartii gadabuursigaa taalla.
Oo qoraala?
Haa.
Oo daabacan?
Oo daabacan.
Dee niyow, iyadoo gurigiina kuu dhex taalla, ciddii qortayna aanad
Jaanis baan u yeelo waaya inaan akhriyo.
Aa, sax, waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar kalaad insha Allaahu. Waa tahay daawadayaal, daawadahaasina wuxuu ahaa daawadihii labaad ee isagu ballan qaaday inuu tahriibayo haddii uu mataqaanaa su'aasha garan waayo, laakiin maanta way ku dhacday markii ugu horraysay. Waxaan rajaynaynaa inuu maalinta beriye tahriibo sida uu isagu noo sheegay. Haddii aannu ka helno xidhiidhkaannu la samayn doonno in arrintaa uu wax ka dhameeyana, waxaan isku dayi doonnaa inaannu soo sawirro oo aannu idiin soo gelinno haddii ilaa idhaahdo xagga hoose. Markana waxaan u yeedhayaa mid kale oo ka mid ah asxaabta iyagu ka qayb qaadanaya barnaamijkani. Ugu horrayn magacaa?
Magacaygu waa Mukhtaar Shire.
Mukhtaarow, maanta su'aal baa nagu adkaatay, laakiin su'aashaas ka dhaafaynaa, dee dadko dhan ku wada adkaatay. Su'aalo yaroo fudud baan rabnaa in la garto. Se su'aashaasaan kugu soo celinaa dadka ku adkaatay.
Insha Allah waan isku dayi karnaa, haddaan garanna waa fililah alxamdu, haddii kalena waa aan garan weynaba.
Waayahee, su'aasha ka faa'iidaysigaa laftarkeedaaba kuu dhiibi intaana su'aalaha kale hore ugu socon. Su'aashan waxaa ku leedahay, waxaad noo sheegtaa magaca ninkii qoray fargadar buursiga.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Kelmadda haddaan isku dayo say la muuqato.
Kelmad maaha, kelmad maaha, waa magac.
Waa magacii qoray. Waxaa la odhan jiray Cabdiraxmaan Zaylici baa la odhan jiray.
Maxaa la odhan jiray?
Cabdiraxmaan Zaylici buu ahaa.
Cabdiraxmaan Saylici?
Haa.
Su'aashaasi inay Cabdiraxmaan Saylici tahay jawaabtu ma ku kalsoon taha ma?
Haa.
Sheekh Cabdiraxmaan Saylici baanad ula jeedaa weli?
Haa, Zaylici weeyaan, haa. Cabdiraxmaan Zaylici baa qoray farta.
Saylici ahaa.
Haa, Azaylici, haa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, su'aasha waad la weyday. Waxaan ku rajaynaynaa in mar kale, laakiin labadaa magac ka mid ah ayaa ku jira ninka magaciisa. Marka waxaan rajaynayaa insha Allaahu marka dambe iyaad may maad garanin, maad garan, waayo de magacu isagii baa isku mid ah. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Marka magaca?
Cabdixakiim Ibraahim Dugsiye.
Cabdixakiim Yaa?
Ibraahim Dugsiye. Ibraahim Dugsiye.
Ibraahim Dugsiye.
Haa.
Iskuulka dhigataa?
IT.
Fasalka imsaad?
Ka lixaad.
Ka lixaad.
Haa.
Aayatiin hoose dhexe?
Hoose.
Hoose dhexe soo ma?
Haa.
Haye, qur-aankana?
Qur-aankana waxaan marayaa Walmursalaat.
Walmursalaad waa jiska imsaad?
Jiska labaad.
Haye, markaa xageed ka dhigataa?
Ma madrasada?
Markaska, haa.
Waa madrasada Daara Xikmo ee Mawli Faarax.
Aa, sax, waayahay. Marka halka waxaan adig ku weydiinayaa, adi nambar baad qaadanaysaa. Nambarka su'aashanina waxa weeye, haa, waa number 2, waa nambarka soo hadhay, waayo horaa loo doortay 1, 3 iyo 4. Sidaa darteed waa ku qasbannahay in number 2 aan weydiinno. Kalsooni teleeg ma qabtaa in su'aasha halka kaaga soo baxda, waxay doontaa ha noqoto, inaad garato? Kalsooni teleeg ma qabtaa?
Intaan karo haddaan ka jawaabo Iyo haddaan ka jawaabo falilaahi alxamdu haddaan gartan, haddii kalena waa xagga Ilaahay ka qoran.
Waaya, aad iyo aad baa. Su-aashani waa su'aal aad u dhib yar, waa su'aal dadka Boorama jooga hadda lamid tahay. Waxa weeye, waxaad sheegaysaa magaca maayarka magaalada Boorama oo saddexan.
Maayarka magaalada
Boorama oo saddexan, laakiin laba ka mid a haddaad sheegto su'aashaa melihi.
Maayarka waa Maxamuud Maxamed Saylici weeyaan.
Maxamuud Maxamed Xagguu maayar ka yahay?
Saylici. Boorama.
Dhegaysta hadda, daawadayaashuna way ku maqlayaan, si fiican bay kuu maqlayaan. Ku celi, maxaa tiri magaca?
Maxamuud Maxamed Saylici.
Maxamuud Maxamed Saylici. Waayahay, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad maayarka soo baran doonto, intaad u tegto aad magaciisa weydiiso, aad soo barato haddii Ilaahay idhaahyaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markana su'aasha shanaad oo iyadu qaybtii kale ee labaad ahayd, waxay ag jooga Barqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga saddexaad?
Ridwaan Cabdicasiis Cali.
Ridwaan Cabdicasiis oo ka mid ah suxufiyiinta gobolka Awdal, xaloo dhanna dee kubadda dadkii ciyaarayay ka mid ahaa oo weli baannu isku koox ahayn, ayaa su'aalihii u soo badheedhay. Dee Allaha u sahlo, su'aashani waa su'aashii u dambaysay, waa su'aal aan isleexay cid kale may garan weydeene, malaa wuxuu kuugu soo booday niyaddaadu ogaa baan isidhi, laakiin way dhici kartaa inuu ninkaasi au maanta garan waayo su'aashaas, waana su'aal aad u basiidoo fudud. Rajaynta leeg baa ka qabtaa inaad garato?
Wallaahi horta dee waa bar madow iyo bar cado, haddii aan garatona waan gartaa, haddii kalena dee calafkayga ma qaadi.
Waa su'aashan iyadoo isku duuban waxay ku leedahay: qofka halka jooga si uu soo garto, waxaad tilmaam buuxda naga siisaa halka ay ku taalla jaamacadda Golis ee magaalada Boorama. Waxaad sheegaysaa halkay dhacdo, sekedda, soo jeedkeeda, jaarkeeda. Alxaasil qofkanoo weli hore u arag toos waa inuu tegi karaa.
Haddii aan tilmaan ka bixiyo ama mataqaannaa aan qof u tilmaamo, jaamacadda Golis waxay ku taallaa kasoo sii jeedka udheelka Goljanno.
Sii jeedka horta waxba laguma tilmaamo, sii jeedkaa ku tilmaamin, soo jeedkaa la adeeg.
Xagga dambe kaga taallaa, waxay xagga dambe ka xigtaa.
Xagga dambe xaggee noqon kartaa?
Dhinaca waxay xagga qiblada kaga soo jeedaa.
Xagga qiblada iyo xaggan miyo maaha. Horta isyar deji, si fiican baad u garanaysaa, isyar dejiyo, bal waxaa isku egtaa inaad adu tilmaam fiican
joogto, waxay kaa qabanaysaa xagga qiblada.
Xagga qibladay kaa qabanaysaa. Haye, sax.
Saasaan dee ugu tilmaami lahaa.
Tilmaanta intaa ma dhaafinaysa?
Ma intaa ma dhaafinayo.
Aad iyo aad baad maastaa Barqa. Horta sidaa kaa doonayay maad yeelin, su'aashaana waad la weyday, iyadaa waad garan weyday. Xagga qibladana hoteelka mataqaanaa aad sheegayso ee ii sheeg magaciisii, Goljano, isagaaba xagga qiblada xiga, jaamacadda xagga qiblada kama xigto sidaan filayo. Marka insha Allah marka dambe ayaa kuu rajaynayaa inaad garan doonto haddii Ilaahay idhaahdo. Markana waxaa dib ugu noqonaya su'aalaha ka faa'idaysiga. Waa daawadihii ugu dambeeyey, ka qayb qaatihii ugu dambeeyey. Magaca?
Maxamed.
Maxamedow, su'aashan iyadoo duuduuban lagu weydiinaya waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa magaca ninkii qoray Fargadalguursiga.
Wallaahi su'aashaas igu adag.
Bilood garataa.
Fargadalguursiga?
Haa.
Ninkii qoray?
Haa.
Wallaahi ma garanay.
Way, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan baa maanta waxaan intaa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeennii su'aalaha Ramadaanta, balse su'aashii waxaa hadhay qaybta baraha bulshada. Waa isla su'aasha ugu badan ee la garan waayey. Waxaad xagga hoose Twitterka, YouTube-ka iyo Facebookaba ku soo qori kartaa aqoon-yahankii qoray Fargadalguursiga. Su'aashaasi oo jawaabteeda aad ku heli doonto abaalmarin aannu ka soo qaadnay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Boorama oo bixinaysa maanta abaalmarin u qalanta. Jaamacadda Golis waxay ku taallaa bartamaha magaalada Boorama, gaar ahaanna waxay ka soo horjeedaa hoteelka Goljano, waxaanay dhinaca ku haysaa jaamacadda kale ee Beder oo ay dhinaca waqooyi ka xigto. Jaamacaddaasi waxay ka kooban tahay ilaa iyo in ka badan 9 kuliyadood, waxaanay ka kooban tahay dhowr iyo toban takhasusaad. Waxaana sannadkani qaybtaasi aadkiyo ugu xiisaha badan waxaa ku jirta veterinary medicine, waa qaybta adeegyada caafimaadka xoolaha. Soo gaadh hore jaamacadda Golis qaybteeda magaalada Boorama. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaa barnaamijku soo saaray Xamse Jamaal.
Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Ibraahim Suxufiya. Taniyo intaynu dib u kulmi doonno barnaamijkan la mid ah iyo su'aalaha Ramadaanta, inta ka horraysa idil ahaantiin waxaa idinku sii dhaafayaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiisa leh.